Mustaqbalka malaayiin Soomaaliyeed ayaa maanta lagu jeexjeexayaa gudaha xayndaabka Xalane. Haddaba maxay tahay cadaadiska cusub ee ay wajahayaan saddexda garab ee mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee maanta ishor fadhiisanaya? Waxaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadallada maanta sida rasmiga ah uga furmayo gudaha xayndaabka Xalane. Qodobada kalena waxaa ka mid ah hal heshiis diblomaasiyadeed oo la gaarana waxa uu jiho cusub uu u abuuray mustaqbalka Soomaaliya iyo sida ay dunidu u fiirinayso. Waxaan rabaa inaad ila wadaago warbixin ku aadan loolanka qarsoon ee Soomaaliya ee daaha gadaashiisa ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idila wadaagi doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkeena, islamarkaana ugu horreysiino malaayiin Soomaaliyeed oo indhahooda maanta ay kusii jeedaan gudaha xayndaabka Xalane, halkaasi oo lagu jeexjeexayo mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa ay kaga gudbi karto marxaladda xasaasiga ah ee doorashooyinka muranka dhaliyey. Madaxda mucaaradka saddexda garab ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya erge ka kala socoto ayaa miiska maanta mar kale toos u fariisanayo kadib wadahadaladii ugu dambeeyey, iyada oo la jeexjeexi doono natiijooyinkii ka dhashay wadahadaladii ay qaateen xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya fadhiyadii ugu dambeeyey. Doodaha markan waxa ay tahay in la kala dhigdhigo modalada doorasho oo ay dhinacyadu soo bandhigeen, iyada oo doodaha uga xooganna laga yeelan doono nuuca ay u ekaanayso doorashooyinka, haddii ay dhinacyadu wada qaadan doonaan in heshiis laga gaaro guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay, haddii dalku uu yeelanayo hal guddi doorasho iyo in dalku uu yeelanayo laba guddi doorasho, iyada oo sidoo kaleetana miiska la keeni doono jadwal doorasho oo tabantaabsan, islamarkaasina hagaya maalinta ugu horeyso ee wadahadalka iyo maalinta ugu dambeyso ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay qabsoomeyso. Waxyaabaha sida aadka ah indhaha lagu hayo waxa ay tahay in dhinacyada mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya moodalada doorasho ay wataan iyo sida laysku waafajin doono, laakiin markaan ma jirto baryotan iyo sidoo kale aniga ayaa teeda la raaci doonaa, oo waxaa miiska u fadhiyo dhinacyo saameyn taban iyo mid toganba ku leh talada Soomaaliya. Haddaba doodaha ugu xoogan waxaa ugu muhiimsan in la qaadaa dhigi doono in doodaha ay soo bandhigaan dhinacyada laga qaato aragtiyada ay iska raacsan yihiin, lagana tago waxyaabaha laysku khilaafsan yahay, in la go-aamiyo guddi doorasho oo heshiis lagu yahay, iyada oo la kala dooran doono haddii guddi heer qarana la sameynayo iyo haddii la qaadan doono guddi laba heer ah, iyada oo markaasina la eegi doono nooca awood oo ay maamul goboleedyada banaanka ka jooga wadahadalka ee Puntland iyo Jubbaland dooda biri furmayso ay ku dhex yeelan doonaan iyaga oo banaan joog ah. Waxaa wax walba go-aamin doono qaabka loo kala xusho modalada doorasho ee lasoo bandhigay, indhaha ayaana si weyn loogu hayaa. Kulankan waxa uu sidoo kale ifafur u noqon doonaa kulan kale oo ay toos isku arki doonaan madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu muransan yahay iyo sidoo kale xubnaha madaxweynta mucaaradka. Laakiin kulanka maanta waa mid ay toos isku arkayaan guddiyada, waxaana la dharaandhilin doonaa doorashooyinka moodalada lasoo bandhigay. Waxaa la gaari doonaa heshiisyo, qodobo ayaa la qaadan doonaa, qodobo kaleetana meesha waa laga tuuri doonaa. Kadibna waxa ay arrintu ay yeelan doontaa jid toos ah oo sahli karta in odayaasha soo fariistaan miiska wadahadalka, kadibna keliya qalinka lagu duugo. Dooda ugu weynse waa midda karkarinta dheriga oo maanta bilaaba doonto. Haddaba kulanka indhaha ayaa lagu hayaa, keliya ma saameyn doono dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya doorkooda midi inuu adkaado midna laga adkaado, laakiin waxa uu saameyn doonaa mustaqbalka malaayiin Soomaaliyeed oo indhaha si toosa ugu hayo waxa kasoo bixi doono wadahadalka mar kale ay fooda isdarayaan garabyada mucaaradka saddexda ah iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ayaa markan wajahaya culays cusub, iyaga oo dagaal adag ay ku galayaan gudaha Soomaaliya. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib hal heshiis oo diblomaasiyadeed oo lagu saxiixay magaalada Jerusalem, kaasi oo dhex maray dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Israel. Taasi waxa ay sababtay in Israel usoo ruqaansato dhinaca iyo magaalada Berbera, iyada oo dhinaca kaleetana.
Tani ay toos u taabatay mustaqbalka saddex dowladood oo gobolka Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas. Dowladahaasi oo kale ah Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay mid mid ay u saameysay arrintan, iyaga oo bilaabay ismuujin gobolka ah, gaar ahaan Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu durbo heshiisyo deg dega ula galay dowladda Soomaaliya, waxaana uu bilaabay tababar ciidamo oo uu u tababaro dowladda federaalka Soomaaliya. Marka tusaale lasoo qaatana, waxa uu ciidamo uu ku tababaray magaalada Guraceel ilaa iyo 5000 oo askari, taasi oo danaha lagu tilmaamay inay tahay mid ka ballaaran danaha Sacuudigu lagu tilmaamay inay tahay mid ka sal ballaadhan oo hadda usoo jeedisay Soomaaliya. Waxa ay tani dhalisay sababta degdega ee Sacuudiga usoo jeedisay Soomaaliya kadib heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Ridii Sacuudiga ee dhinaca waxbarashada iyo gargaarka ayaa si lama filaana isugu rogtay mid military. Turkiguna waxa uu xoojiyey oo uu 2 sano uu ku kordhiyey howlgalka ay ciidamadiisu ay kusii joogayaan Soomaaliya, halka Masarna ay aada u quudareynayso inay ciidamo deg deg usoo dirto Soomaaliya, iyadoo mar walba diideyso tallaabo walba oo ay Israa'iil ku noqonayso xariif cusub oo kusoo biiray loolanka marinada muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika. Isku soo wada duube, tani waxa ay iftiiminaysaa nuuca dagaalka qabow ee markan ka bilowday gudaha Soomaaliya, halka madaxda siyaasadda Soomaaliyana ay ku mashquulsan yihiin garista kursiga looga arrimiya dalka, iyaga oo ka indha daboolan loolanada waaweyn ee ku dhex marayo qubadaha kala duwan gudaha Soomaaliya. Haddaba warbixinta aragtidaada ku aadan hoos ayaa nagu reebi kartaa. Nabadgelyo.
Xaqiiqa aan la iska indhatiri karnaa jirta oo ahayd in mucaaridka kale ay na diidanayeen, yiraahdeen Farmaajo nagalama soo qaybgali karo, nagama mid ahaa.
Ma rabno cid doodeena daciifinaysa inaan isku meel ka soo jeesano.
Daaran yahay dhul ku yaalla degmada Howlwadaag oo aan leenahay milkidiisa oon ku haysanno dukumiinti sifa sharciya. Waxaan marka shirkeenna u soo jeedinaynaa oon dowladda u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa maxkamadaha garsoorka iyo cadaaladda oo aan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheikh dhulkaas inaan annagu u leenahay sifa sharciya, inaanan u wadan beleliqo, inaanan u wadan haddeeraa laydin siiyey. Dowladdu waa inay saas ogaato. Waxaana aaminsannahay wasiirka dhallinyarada, adeer Xasanow, madaxweyne hore Xasanow, soo dhowaaw. Dhulkaas waxaan maqalnay wasiirka isboortiska oo sodaga aad u tahay inuu soo qaatay, dad badan oo kaloo naqaana ay ku jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka isboortiska, wasiir, dhulkan annagaa sifa sharciya u leh, annagaa dukumiinti u haysanna. Maxkamadaha garsoorka waa og yihiin, gobolka Banaadir waa og yahay. Dhulkaas waxaan rabnaa inaan lagu kahsoomin. Dadka dalaaleenta ama dadka dhulka beryahan xoogaa ee loo darbaalayana waxaan uga digaynaa, walaalayaalow, dhulkaas yaana isugu imaan, annagaa iskale, ma gadmo. Nootaayoodhinkaan u digaynaa, guddoomiyaha degmadaan u digaynaa, guddoomiya Bashiir, taliyaha saldhigga Cabdulaahi Madow baan u digaynaa. Dhulkaas annagaa iskale, sifa sharciyahaan ku leenahay. Wax islaameed ma rabno, waxeenana in la qaato ma oggolaa doonno. Ummadda Soomaaliyeed oo ama dalaal leh ama ganacsadalena waxaan uga digaynaa, dhulkaas ku yaalla Howlwadaag annagaa iska leh, inaadan ku kahsoominina. Hebelaa isoo siiye iyo waxaasaa isoo siiye iyo beryahaan wax badanaan arkaynay, wax badanaan 4 sano u soo joognay, cimri badanaan jirnaa, annagaa iskale, dukumiintiyou leeyahay. Waxaan uga digaynaa inaysan dadweynaha laga gedi doonaa oo uusan ku kahsoomin. Dalaalow, inaadan mahaan isku imaan, inaan wakhti aadan isaga lumin. Gedmi maa, ma dhinto, guuri maa, guntiga geli maa. Waxaana la yidhi geelow faruryoweyn maalintaad ciin daaqadaa lagu baqaa. Dhulkan maalintii dad yidhaahda annagaa leh, dadkaas waa loo baqaa. Annagaa iskale, waa joognaa, kama tanasuli doonno, kama tegi doonno, cid kale ma qaadan doonto. Xataa haddaan annagu dhimanno, dadka naga dambeeyaa qaadan doona oo milkida iskale. Warkeen intaasaan uga baxaynaa. Cid kastoo ganacsigana, adeer Xasanaa isoo siiye iyo dowladdaa isoo siisa iyo Mungaabaa isoo siiye iyo ma lahan dhulkan. Mungaabna ma lahan. Gobolka Banaadir oo gobarnatoore ka yahay, gobolka ha ku ekaado. Madaxweyne Xasan Sheikh wakhtigiisa waa dhammaaday, 15-kii oo ku ekaay. Dhulkaas ninkii la yidhaha annagaa iskale.
Ganacsatadan dhulkaasi ka fogaato. Warkayga intaasaan uga baxaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin akhyaara iiga dambayhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagaa iska leh. Waa dhul ka yimiday cabirkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhul ka yimida waaye. Yaan lagu kadsoominaan leenahay. Xoola oo dhintay ma aha. Dhul ma guuro, jeebka ma galo, lama qaato, ma lagu kala baxaayo. Nimanyo, waxaan leenahay xoolihiina isa gelinina. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa kaga digaynaa, iska ilaaliya, xoola isa gelinina. Dhulkaa ma dhima doono, mana ka hari doono. Xalaalo ma dhimato. Maxay aheeday cabirkii Siyaad Barre, dukumentigii Siyaad Barre uu leeyahay oo dowladdii hore, maanta nin la soo siiyey bisha hadda lagu jiro inuu yeesho wax soconaayo ma aha. Xoog ma soconaayo. Magaca dowladda wax laguma yeesho, dukumentiga wax lagu yeeshaa. Dowladdan beryaha la bedeli karaa, mid kalaa imaan doono, wasiirkaa waa la bedeli doonaa. Marka Ilaahay ha laga boqo, heesu karaama tirinina. Dhulkaas annaga ma ka tanaasulayno. Annaga haddaan meesha ka baxno, ilmaheenna maxay aheeday u taagnaa doona. Khayr aan idiin rajaynaa, waana ummadda Soomaalina waa mahadsan yihin, waa salaamaynaa. Khayr, asalaamu calaykum.
Diiriye Sabriye, waxaan ka mid ahay dadka sifada sharcigaa ku leh dhulkan ku yaalla ex suuqa Ceel Garweyne. Dhulkaas oo aan sifo sharciya aan ku leenahay ayaa waxaa dhacay side weerar lagu soo qaaday, waana laga dhex saaray, xoog ayaana looga dhex saaray. Waxaan cabasho u tagnay maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay 8-dii bishii toddobaad ay soo saartay dhulkaas in boobka iyo duminta iyo laga joojiyo. Warqaddii ay soo saartay maxkamaddu waxaan ula tagnay saldhigga booliska iyo ciidamada booliska inay amarkii maxkamadaha u hoggaansamaan, way diideen. Waxaa asna warqad kala soo saaray shalow bishu 15 ahayd guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo warqaddii dhaqdhaqaaqii aan dhulka looga joojiyey meesha ka saaray. Waxaan cod dheer rabnaa inaan kula hadalno shacabka Soomaaliyeed oo aan u sheegno dhulkan annagu inaan sifo sharciya ku leenahay. Waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhulalka maalgashado inaysan ku kadsoomin dhulkan. Waxaan la hadlaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiya Muungaab. Dhulkan muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa sifo sharciya ku leh. Dukumentiga la soo bixiyey 5-ta bishii shanaad 2026-da, dhulkan laguma yeelan karo, laguma yeelan karo. Waa dhulkaas waxaa lagu soo qoray oo ku qoran in la yidhaahdo Cumar Cabdulqaadir Cali. Waxaan naqaanaa dadka ku qortay, waxaan naqaanaa halka ay gadaal u galaan, waxaan naqaanaa meesha ay sharciga inay ka sarreeyaan ayay isku haysaan dadkaas. Waxaan leenahay sharciga cid ka sarraysa male. Waxaan sharciga ayaa sarreeya, sharcigu mas-uul kastuu ka sarreeyaa. Ra'iisul wasaare ha noqdo, guddoomiye maxkamad ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, sharcigaa sarreeya. Dhulkaas oo aan sifo sharciya ku leenahay waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo dukumiinti taqaano inay dukumiintiyadeenna ay jeegarayso. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo garsoorka dalka in dhulkaas si cadaalada arrintiisa loo galo. Waxaan ugu dambayntii waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad heli doonno. Waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad heli doonno. Weli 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 kalsooni ayaan qabnaa. Weli waxaan qabnaa in maxkamadaha ay si sharciya ku shaqayn doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed intaasaan la wadaagayaa, hadalkana waa layga dambaynayaa.
Annagaa iska leh. Waa dhul ka yimiday cabirkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhul ka yimida waaye. Yaan lagu kadsoominaan leenahay. Xoola oo dhintay ma aha. Dhul ma guuro, jeebka ma galo, lama qaato, ma lagu kala baxaayo. Nimanyo, waxaan leenahay xoolihiina isa gelinina. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa kaga digaynaa, iska ilaaliya, xoola isa gelinina. Dhulkaa ma dhima doono, mana ka hari doono. Xalaalo ma dhimato. Maxay aheeday cabirkii Siyaad Barre, dukumentigii Siyaad Barre uu leeyahay oo dowladdii hore, maanta nin la soo siiyey bisha hadda lagu jiro inuu yeesho wax soconaayo ma aha. Xoog ma soconaayo. Magaca dowladda wax laguma yeesho, dukumentiga wax lagu yeeshaa. Dowladdan beryaha la bedeli karaa, mid kalaa imaan doono, wasiirkaa waa la bedeli doonaa. Marka Ilaahay ha laga boqo, heesu karaama tirinina. Dhulkaas annaga ma ka tanaasulayno. Annaga haddaan meesha ka baxno.
Ilmaheenna maxay aheeday u taagnaa doona. Khayr aan idiin rajaynaa, waana ummadda Soomaalina waa mahadsan yihin, waa salaamaynaa. Khayr, asalaamu calaykum.
Kii bisha toddobaad waxaan ka hadlaynaa dhul ex Ceel Garweyne oo dad ay dukumiinti ku lahaayeen, kadibna lagu magacaabay in dad kale la siiyey. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay dadka, cabashada waxaan ka nahay dhulkaas dadku ay milkiyaddiisa haysteen oo dib milkiyaddiisa loo siiyey dad familka madaxtooyada ka mid a. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo walaalkiis oo dukumentigaas oo ku soo baxay lagu qoray si qaldan. Aan aad uga Cumar Cabdiqaadir aadaan uga cabanaynaa arrintaasaan. Waxaan rabnaa in maamulka dawliga oo wax ka qabto, dhammaan hay-adaha kala duwan ayaan uga cabanaynaa inay wax ka qabtaanaan doonaynaa. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dad masaakiina oo diyaas baro iyo nuuc walba leh iyo barakacyaal dhul ay leeyihiin in la yidhaahdo haddii Ilaahay ku idmahay familka madaxtooyada inay soo qoraan oy dhahaan, weliba si xishood la'aan ah inay ugu qoraan wasiir gabadha qaba oo Xasan Sheekh adeerka u yahay iyo walaalkiis in lagu qoro. Aadaan uga xunnahay. Waxaan ka cabanaynaa arrinkaas isagaa, waxaana doonaynaa in wax laga qabto si deg deg ah.